Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamay Soomaali weyn dhammaantiin. Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo Mukhtaar Xasan. Waxaa iga maqan Cabdiqaadir Cumar Shire. Wuxuu iga muxuu ahaay aan waayey bishii sagaalaad 25-teedii, maalin Arbace yaan waayey. Isliibu ku noolaa, qaas ahaan California. Wiilka gabadh ay qaraaba yihiin baa oga yeertay meelahaas, oga yeertay meeshuu joogay. Yay tiri shaqaa muxuu ahaay aan ku siin imow. Shaqada u yimaaday, shaqada uu saa u aadanaya dee meesha habeenkii ma u carfaninba. Galabnimada maqribka kasoo baxo waa la qaaday. Wiil sii joogo meesha aa noo soo sheegay iyo wiilkii maanta la keenay muxuu ahaay la qaaday. Marka subaxdii aniga gabadhii dukaanka laheyd iyo annaga familkii oo dhan waan baxnay, meeshaan tagnay. Wiilkii aan wareys u aadnay, wuxuu yiri hooyos maqribka markaan kasoo dareernay oo dukaanka hortiisa ayaga ay fadhiyaan, anigana aan adeeg dad siinayo uma, wuxuu dhahay dad un gaari wato oo aftuwanoo imaaday, wiilkii waa un la qaatuu dhahay. Wax alla wax qaatay iyo cid aan ku tumay iyo cid aan leeyahay maanta way iga haysaa iga doona ma jirto. Soomaali weyn iyo islaamka oo dhan waxaan ka codsanayaa.
Intaada gelin marka hore waxaa noo sheegtaa arbacay ahayd, bishee ahayd, sanadkee ahayd?
Bishii sagaalaad 25-teed, maalin Arbace yaa la qaaday. 2 bilood buu iga maqan. Wax war ee laamaha amniga meel kasta waa la maray, tolkii, ehelkii waa laga soo fadhiistay. Haddee meel lagu sheego waa noola waayo, macnaha wax noola sheego.
Dukaanka ku shaqeynayay?
Dukaanku ka shaqeynayo waxaa waye Maali.
Maali?
Haa.
Maali?
Maali, haa, Maali.
Nairobi ma ahanba?
Nairobi ma, Maali ka shaqeynaya, meeshaasa laga qaado. Marka ilaa xilligan wax war eh waan kalaanahay. Laamaha amniga meel kastaa waan marnay, wax noo sheego warkiis nolol iyo geeri waan laanahay.
Wiilka marka jir buu ahaa? Goormuu imaaday wadanka?
Wuu jooga, cabaar buu jooga wiilka meeshan Islii, cabaar ku noola uu joogay. Gabadhaasoo imaatana tiri maxaan ku ahaa shaqa, nin iska shaqa raadis buu ahaa. Marka gabadha isla kulmeen, gabadha way heshiiyeen. Wiil baa uu sii shaqaynaya meesha. Wiilkaas waxay tiri aad ila shaqaynayso, shaqana waan ku siin, maadaama qaraabada ahayd. Wiilkii waa waday ida ninkeeda israaceen. Wiilkii meeshay geysay, way kasoo laabteen. Maqrinimada Arbacadiba waaba la qaada wiilka.
Meeqaa maalin ka shaqeynaya meeshaas?
Yaa?
Meeqaa maalin ka shaqeynaya? Meeqaa maalin ka shaqeynaya meeshaas wiilka asaga intee la qaaday?
Kee?
Wiilka asaga, wiilkaaga sheegay.
Wiilkayga maalinta uu taga maqribka waaba la qaada wiil. Waxay shaquu macnaha uu qabta ma jiro.
Markaa meeqaa jir buu ahaa wiilkan?
Wiilka waa 30 sano, anigu wey ninka.
Gabadhii dhahday shaqaan ku hayaa, maxaa loo weysan waa loo qaban waaya?
Waa gabadhii waan wareysanay, hadee tolki waa la iskugu tagay. Gabadhii dee muxuu ahaay aniga waa iska argagaxda, waxay tiri aniga kama dambeyna, allehey alla way muxuu ahaaye waan qabsanay gabadhii, mobile wixii oo dhan waan ka qaadanay. Waxay tiri walaalayaalow, saa walaalkii shalay shaqada oola jeclaa uma haddana oola jeclaa. Hadda kolley waa un waqti uma kolley socdaa, waqtigiisuma lagu qaaday. Marka wax ani dhibaato ee aan geystay oo wiilkaa u geystay ma jirto.
Gabadha wax caruur iyo bay leedahay iyo xaas miyaa mise?
Xaas waaye, waa la qabaa, hal cunug ay dhashay gabadha, gabar yar.
Way degan tahay?
Dibadday ka imaaday ida ninkeeda, Maraykana ka imaaday.
Marka wiilka markuu Nairobi imaanaya intuu ka imaaday marka hore?
Xaraha qaxootigu ka imaaday, meel dukaan ka shaqaysanay.
Nairobi wuxuu u imaaday waxa weeye shaqa la siinin?
Haa, isagu iska xamaalinaa, meeshiis iska xamaalinaa. Gabadha imaato waxay tiri shaqaan ku haya ii imo.
Maalinkii la waayey booliskee aadeen oo warka geysay?
Boolista waxaan aadnay meesha u horreysa oo laga qaaday Maali, waan wargelinay. Kadib maadaama ehelka in uu degan yahay isagan xag waa laga qaaday. Haddana waan imaanay, xare aan aadin Nairobi ma jiro. Wax noo sheego waan wayna, ilaa xilligan wax noo sheega maaha.
Telefoon wax ma wadanin?
Telefoon wuu watay, telefoonkiis ma la helaya, de waa la damiyey telefoonku dansan.
Marka wiilkaas xaas ma qabin, caruur ma qabin?
Hal gabar hadda cunug u dhashay.
Ku joogtaa?
Haa.
Kee joogtaa?
Xaga dheer.
Marka ma jira qof adiga aad is leedahay waa ku tuursan tahay gabadhana shaki kaga jirtaa, mise wax ma jira qof oo ka shakisan tihiin?
Hadee ama dhalahay wixii hadee wax qadar kaloo imaata ma sheegin, laakiin waxaana aan ku ogahay oo maalinle wiilkaada maanta wuu kaaga maqan yahay, hebel baa kaa qaaday oon u qabsanay, been lama sheegee ma laha. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn, yalaamaha amniga, Nurdiin iyo muxuu ahaayey Mawluud Bare Ducaale, dhammaantood wiilasha Soomaaliyeed oo walaalahayga hooyo dhibaataysan baana wiilkeeda ka maqan, mana seexdo mana hergelo, koobka biyaha wallaahi naftaan ku qaboojiyaa. Marka waxaan rabaa waa ilaa in la garab qabto yaan ka codsanaya.
Waxaan rabaa inaan ogaado gabadhii ayada ahayd hadda may maqan tahay mise ma joogtaa?
Inay baxdaa umalayna gabadha, laakiin ehelkeed waa la helaa, ehelkaa degan Nairobi.
Wiilkaas iyo gabadha maxaa isku keenay, isku barteen?
Gabadha wiilka iyo gabadha wiil baa u dhexeeya oo seedigiis ah oo Nairobi ka shaqaysanay oo iid isgaranayana la soo xiriiray asaga oo dhawa shaqaan ku hayaa imow.
Gabadha seedigeed iyo
Isaga seedigiisa kan iga maqan seedigiisa yaa la soo xiriiray, wuxuu dhahay shaqaan ku hayaa imow meeshana gabar baa qaraabada imaatay oo shaqa rabtay, macnaa meel looga shaqeeyo. Waa un xiriiri adag mun ku imaaday uu soo saasaa loo soo xiriiray. Gabadha meeshan ay isku barteen, way is arkeen, way isla muxuu ahay isbarteen, markaa kadib israaceen marka.
Seedigii asaga maxaa loo soo qaban waayo, maxaa loo wareysan waayo, maadaama asagoo isku xiray wiilka kaa maqan iyo gabadha?
Hadda ninkaas hadda waa nin ani aan sodo u ahay oo gabadha isaga ka yareeda qaba. Haddee dhibaato kala imaata ma sheegin, laakiin hadda melihi macnaha ama uu dhib u geystaa. Wuu joogaa wiilkii meeshan ka shaqaysanaya isagoo ma dheero, oo haddii hadda loo baahdo wuu imaana, waa la heli, laakiin haddee ismelihi dhib kaloo imaado ma ogi ani.
Adduunkan qof kastoo dee waa laga shakin karaa oo ma ogaan kartid nin walaalka ah baa laga yaaba inuu ku dilaa laga yaabaa.
Haa, waa shakiya, shaka wuu iska jiraa, laakiin haddee anaad weli way ahaan weli kama shakin ninkaas.
Booliista maxaa uu sheegi weysay sheekadaas ayada isma ogyihin?
Ma in la qaado uma waan sheegnay boolis, macnaha isaga macnaha ninkan inuu qaada saa sheekada hoose wiilal baa inala socdeen, ani Deeq ahaan muxuu ahaa Faadum ahaan lima su'aalin oo ma bixinin warka, laakiin nimankii ila socdeen ayagaa warka bixiyey.
Waxaa la rabay qof haddii uu maqan yahay waxaa la rabaa qof kastoo ku lug lahaa in booliista loo sheego si loo baaro loo ogaado. Waxaa laga yaabaa hadda inaad is leedahay wiilkaas waa innocent, waxba muu sameyn, laakiin laga yaaba asaga ka dambeeya laga yaabaa oo kasamaano inuu yahay innocent. Marka waxaa la rabaa booliista u sheegtaa la rabay ninkana isagaa inta keena.
Marka hooyo ani muxuu ahaayey markaas hadda markaa wiilka la qaaday meeshan kuma sugneen. Mar dambaan imaaday, wixii ehelkii markii meesha wiilka wax laga waayey oo wixii ehelkan laleeyahay